Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan guud ahaanba daawadayaal, meel kasta iyo goob kastood naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Xorriya 24 TV, xarunta guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintan hawada idiin soo marin jirnay war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka. Warkana habeenkana caawa waxa uu diyaara idinla socodsiiyo anigoo Cabdiraxmaan Maxamuud Heyba. Qodobadayda wararka ugu doorka roonlana waxaa ka mid a: xukuumadda Somaliland ayaa cambaaraysay socdaalka uu madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ku yimid deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Khilaaf xoogan ayaa ka dhashay xeerka kufsiga ee dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo socdaal ku yimi deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Dowladda Itoobiya ee ururka ONLF oo shir uga socdo magaalada Asmara. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed oo socdaal ku tegay Kuuriyada Waqooyi. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobadayda wararka ugu doorka roona. Imikiyo haatana kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.